Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka Fanka iyo Sugaanta waxaa inoogu marti ah oo barnaamijka aanu sugaantiisa ku wareysan doonaa Cabdilaahi Cabdi Cali Ciise oo lagu naaneyso Cabdilaahi Dheere. Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay bahda telefishinka qaranka Somaliland ee halkan barnaamijyadeeda kasoo gudbisay iyo wararka. Waa nin wariye ah, balse dhanka kalena ah hal abuur iyo fanaan iyo qaybta fanka oo markii hore uu ku xididaystay oo uu ahaan jiray. Marka waa nin fara badan. Imika wuxuu inoo matelayaa kaalintii qaybtii fanka oo aynu ka wareysan doono khibraddiisa fanka, suugaantiisa iyo heeso badan oo Cabdilaahi uu leeyahay oo dad badan oo ka mida bulshadu ay u yaqaanaan, in badanna aanay u aqoon. Barnaamijka insha Allah ay ku baran doonaan haddii Eebe uu raalli uu ka noqdo. Cabdilaahi horta haddii aynu si guud mara aynu sameyno, kasoko wariyanimadiisa, waa nin hal abuura oo ereyada sameeya, laxamada sidoo kale sameeya, qaybta jiliinka aada ugu fiican oo udubdhexaad u ahaa barnaamijyadii iyo kooxihii uu la soo shaqayn jiray, heesaanimaduna ay mararka qaar ku qarsoon tahay. Cabdilaahi, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland oo hore ugu sii joogtay.
Aad baad umahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. Waa run, horta markan la yidhaahdo weriyayaasha iyo fanaaniinta waxaad moodaa isku baha. Markii hore fankaan ku shaqayn jiray. Fankuna waa wacyigelin, warbaahinta laftigeeduna qayb ka mida inteeda badanba waa wacyigelin. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Markaan wacyigelintaa loogu dambaysinay waaba usoo horreysin lahaa, maadaama heeso, gabayo, suugaan, buraanbur, xataa tafsiirka Qur-aanka ee sheekhu uu sheegayo waa wacyigelin, oo qaarna ay samaha kugu hagayaan, qaar dhaqanka kugu hagayaan, qaar nabadda kugu hagayaan, qaar wadaniyadda kugu hagayaan.
Wuxuba
Mubaarak, waad mahadsan tahay. Cabdilaahi Cabdi Cali waa odaygan hor fadhiya. Sanadkii toddobaataniyadii ku dhashay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay Quracdheer iyo Guryo Samo. Secondary school waxaan ku dhamaystay farsamada gacanta Hargeysa, qaybta CTC da. Aduu sanadii 88-dii ayay aduu waxbarashadii isula dhammaadeen. Waa tii la qaxay dalka markii lagu soo noqday. 91-dii markii la joogay, waxaan dalka markii lasoo galay wuxuun baa jiray military, police iyo asluub, oo dowladaha hoose iyo immigrationada iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen ay way buuxsameen. Deetana kuwa hore joogay ilaa imtixaan laga qaado oo la kala daadiyo may soconhayn. Aniga bangiga oo kale siitisa maadaama ka baxay aan tagay dowladaha hoose, waxaa la yidhi imtixaan baa laga qaadaya, hadda kuwii joogay baaba badh la daadinaya. Waxaa nagu kaliftay inaan military iyo asluub iyo bilis aanu kala doorano.
Saddex ciidan qaran.
Saddex ciidan qaran oo markaa la asaasayey oo 93-yadii. Militarigaanu tagnay marka. Militariga markii aanu tagnay Waxa weeyaan sagaashan iyo ciidanka markii la asaasay qaranka 93-dii.
Way misadii? Saddexdii.
Ha. Waxa aanu samaynay kooxda la yidhahdo Gaashaan.
Gaashaan, way.
Ee militariga rag badan oo nool iyo rag badan oo dhintay ayaa ila aasaasay. Sacuud Kuriya hadda ka jooga raggaas. Nin Maxamed Alaala Arar odhan jiray Hambo oo dhintay, Meecaad baa isna jiray, Maxamed Maxamuud Faahiine la odhan jiray. Way badnaayeen hablaha Salme Ciise iyo Amane Ciise oo yarayd oo imka joogta. Dad badan baanu xilligaa ku aasaasnay, Cabdicasiis Shabaan, adu waan badnay, Canabay Jeex, Nuura Xasan Bongo oo Allah naxariistee dhintay, Xasan Kabanlihii weynaa. Markii aanu meesha militariga dhisnay, Madheeraan lagu shubay, Madheeraan loogu talagalay markaa ciidamadii markaa 6000 oo la geeyey meesha oo in Cigaal asaasiyey bal inuu hadhow tolaha laba kala qaybiyo, police military loo qaybiyo, horta bal qoryaha dadkan laga dhigo la geeyo si aanay usoo habqabin oonay tuulooyinka iyo magaalooyinka u imanin, Dacar Buruq dhulka ugu soo habqabin, inaan meesha ku hayno. Waxay noqotay inaan toddobaadkiiba hal mar aan barnaamij yar aan qaac uga siino oon meesha ku madadaalino, oo teendhooyin macallimiintu leeyihin baa nagana teendhooyin oo lagu ag dhisay, si markaasi macallimiintuna ay subaxii gaarsiskii wixii u baraan, annaguna habeenkii madadaaliya caweys, si ay meeshii ugu nagaadaan oo aanay dee liqaadii waxbay u baahanay aanay soo midhaqshaanlayn oo aanay tuulooyinkii usoo hangagaarin. Ayaan halkaa Barnaamij haa aan ugu xidhno ugu hayno.
Meesha way ku xiran yihiin. Idina waa kula xidhan.
Waan kula xidhnayno. Halkaa heese wacyigelina baanu ka sii dayn jirnay, waan uga hees jirnay, waan uga jili jirnay. Halkaas horta kusoo haftabaxnay fankayga xoogiisi. Markii dambe dib baan usoo laabanay.
Dib baanu soo laabanay. Xasan Yunis Habane ayaa haddana wuxuu yidhi dufcaddii koowaad ee markaa kuwaas way fashilmeen, 6000 Madheer ku kala yaacday bay noqdeen. Dib baa haddana 900 ee militariga ahaa ee ugu horreeyey baa haddana Darweyne lagu shubay. Halkaasaanu haddana kooxda Xasan Yunis noo diray. Markii aanu halkaa muddo joognay, aanu meesha ku haynay tababarka, 9kii bilood waa la dhamaysanay. Dib baa naloo soo celiyey taliska biliiskaanu nimi. Ina shaqa la qabsaday marka. Markuu ina shaqa la qabsaday ayuu yidhi fanaaniinta nin kasta qori ayaan ka doonaya, ninka kabankiisa isagoo sitay inuu qorigiisana wato, ninka isagoo qolada dhismaha hadduu yahay malqacadiisa wata, inuu wixii wato ma garanaysaa qorigiisa. Deetana anigu uri qoriga nabadaan anugu istinaaye. Qoryihii dhacayay masalodee kabana iyo simbiliijiyo iyo organa iyo waxbaanu siinaa iyo boongayaal. Kadib horta badh naga mida intii badnayd intaanu soo gurnay baanu bilayska ayaanu nimi.
ayaa timaada Waay, waa imsadii?
Waxa weeyaan 1998. Cilmi Kabaal baa haystaa, Allahu naxariisto. Taliska guud ee bilaysku waa tubataariyada halka iminka CID du ay gasho. Markaa waxaanu nahay koox bilaysa militariga, waana laga soo rugseeyey, booliskaanu doonay inaanu gallo. Wuxuu yidhi taliska guud ee laga furayo Hargeyska ilaa dibadiisa ruwaayad macquula haddii aa keentaan oo bilayska u cuntanta, sarjoogala idinku qaramaynaya. 3 maalmood baana kaalay munaasabadda. Waanu isu tagnay. Waxaan uga soo biirtay koox markaa Jigjiga ka timi, Axmed Salaabaan Bidowatay. Waxaa ka mid ah Ibraahim Bilic, ila dhimato Amna Cali Abkor la yidhaah. Nin iminka joogo isagana baabayda ku biiray ayaa isna jiro, Kalgacal la yidhaah. Way badnaayeen iyo qoladeedii hore joogto, Maxamed Alaala arrin la yidhaha Hambo abwaan ahaayo, reer Booramo ahaayo, Allahu naxariista, dhintay oo aad u murti badnaa, jilaana ahaa. Aniga, Canaba Jeex, Nuura Xasan Boonge, waxbaanu isbiirbiirsanay. Ruwaayad waxaan dhignay la yidhaahdo Raja Weeye Adduunku Runa Waa Ta Dambaysa.
Runa waa ta dambaysa.
Marka waxay ka hadlaysay wax waliba maanta inay yabyab yihiin.
Bilow yihiin.
Bilow yihiin. Ruwaayaddaa waxaan ka xasuus waa ruwaayaddii askarta ciidanka biliiska iyagoo 40 qaata laana 80-ka looga dhigay.
Waay, loo kordhiyay mushaar.
Loo kordhiyay mushaarka.
Waati.
Markaa waxaan matelay ina Falis Cali Shabiin la yidhaha inuu ku jirtay, Allahu naxariisto.
Allahu naxariista Filsan.
Markaa Falis baa waxay keenaysaa carruurta xerada. Waxay leedahay iga qabso carruurtaadii waa kuwane. Markaasuu leeyahay xabib maxaa dhacay? Soo iyo 40kii ku dha soo dhiibay mushaharka ahaaye hase xeroo dhan tuug baa nagu meereysanaya, aduguna xeradaad gaar ka haysay, annaga ayaa nalaalay marka adigu xerada ilaalinayso. Markaasuu leeyahay dee ciidanka awlihii qaranka ayaan ku jiray, maxaase tiri 40kaa soo dhiibtayna ma iskuulkii baan ku bixiyaa, ma tamaandhadii baan siiyaa, ma aqalka kiradiisaan ku bixiyaa, ma iskuulkii ciyaalkaan ku bixiyaa, halkaan ku kufeeyaa, ciyaalkaagana xerada ku hayso, garaamkana xerada ugu kari. Dabadeetana halkaa marka marsu madaxweyne Allahu naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa alkacaya. Wuxuu leeyahay horta inantaa ciyaalka xerada keentay maanta laga bilaabo 40-ka 40 kalaa idinku daray, ciyaalkii dib u celi.
80 baa laga dhigay.
80 baa laga dhigay. Kooxdayda waxay noqotay waa nimankii mushaharkaba Kordhiyey.
kordhiyey.
Ruwaadda heesaheedii waxaan ka xasuustaayey hees la yidhaha Cajab. Waxay ka hadlaysay qof macnaha Somaliland canaadi karaa inaanu jirin. Cajab waa cajiib, cajab iyo cajiib iyo colol aan isma ognahay. Waa calaamadii able cid la duusiyayo ciiddoodu hodan tahay. Cuud waanu haynaa, carrana waanu joognaa, cuduudi waa ta nagu taal, cilmi waa naqaanaa, caqli waa ka nagu jira, caadil baanu leenahay, cidba miyaan u baahnay. Kii canaad lahaa ina cansiirinayo cirki baana kanoo daayay. Cawo iyo ayaan iyo calankaan u baahnaa, haddii caawaan helay cadib wixii soo maray ka calool samaadee. Caafimaadkii aan helay magaranaysaa Somaliland dee iyo calanka yaga ah cudurkii ka qaadow cimriyaanu kaa bixin.
Cimriyaan qaabil.
Cuud waanu haynaa, carrana waanu joognaa, cudud waa ta nagu taal, cilmi waa naqaanaa, caqli waa ka nagu jira, caadil baanu leenahay, cidba miyaanu baahnay. Waxaa kaloo ku jirta hees munaasabadda imika sanad guurada 3da Noofembar lagu furo oo la idhaha 3da Noofembar.
Oo aad samaysay.
Oo anigu waan sameeyey. Waxaa heestaasna ay ka hadlaysay sanad guurada maalinta biliiska la sameeyey waxay ka turjumayso. Waxay ku bilaabataa 3da Noofembar waa siraadka iftiimee nabad laga salgaadhee boolis lagu sameeyey saldhigyada la furay ee sulufkiiyo colaadii sabigiiyo dhalaankii salalayay jiifkiiyo sanqadhii rasaastaba Sahalkii dilkii iyo socotadii la dhici jiray kulli laga sargoyo intoo loogu sahan tegey si weyn loogu dabar jaray. Sanad guuradeeduna sahal yaanay noqonin. Somalilaney gedigiin u sare kaca, u sare kaca, gedigiin u sacabtoon.
Waaya.
Taariikh saldheero soconaysa dunida kala saarta sabankii balaayiyo subaxdii barwaaqaa sagalka iyo sifaalaha ama sadarka muuqda sansaankiisu wuxuu yahay sanad guuro nabadeed. Sumad goodirley please waxay leeyihin sumad goodira. Sumad goodirley satrigii iyo laabtaan duco kaaga suurnay saacaddii timaadaba saatirkii Ilaahay kuu sadburiyo abaalkaa.
Aamiin.
Macnaha wax kaloon kuu hayno ma jirtee. Ilaahay oo abaalkaaga. Dee wataa gabadhu ileen ciyaalka waa keena saxarada. Heesahaasa ka mid ahaa. Waxaa ku jirtay bilayska waa lagu wacyigelin jiray. Wacyigelinta bilayska la wacyigelin jiray may ahayn bilayskuun in iyaga la ammaano, waxay ku khaldan yihiinna waan iftiimin jirnay. Oo fanaaniintu waxay ahaayeen bilayskana way ka turjumi jireen khaladaadkooda, Wanaagoodana inuu bilaysku yahay adeegihii ummadda, waardiyihii ummadda, kii bilaysku kusoo hiran lahaa.
Muraayadooda.
Markaan Madheero oo keliya tagnay tababarka iyo aanu wacyigelinta siinayno inaanu askarigu isku arkin wax dadka ka weyn oo qori sito drees xidhan oo aanu tuqaantuqin islaanta dee itaalka daran ee Kii u gurman lahaa uu yahay.
Cadaalad darraan u falin.
Markaa waxaa ku jirtay maansooyin ay ka mid tahay dhulkan baa la yidhi waxaa dhacay abaar, way ka dhoohantahay ruux haddaanu dhigan sharcigaa dhulka iyo dhaqankeenna guud, hooyoo dhaqaaq loogu dhiibo qori waa dhabaan dhow madhan, waa dheeli socod, waa dhalaan qalbiga muuqana dhammays dhalashii qabiil lagu dhowraya.
Lagu dhowraya.
Isdhegaysatoy, dhoombirkaaga sido, qalinkana ha dhigin.
Dhigin.
Adoo qoriga sita wax baro oo shuruucdii haddaanad baranin iyo duruustii biliisku lahaa dee kuma dhaqmaysid.
Booliska Aad iyo aad.
Isdhegaysatoy, dhoombirkaaga sido, qalinkana ha dhicin. Murti dhiiba iyo Dhadhaab iyo xaraar murti aan ka dhicin haddaan kuu dhambalay dhugmo wacan u dayo. Maansu noocaasa ayaa ka mid ahay macnaha biliiska lagu wacyigelinayo.
Aad iyo aad.
Halkaa biliiskana maanta waxaan odhan lahaa, maadaama biliiska waxaan ka tirsan tobaneeyo sano ku dhowaad, haddaan 9 sano ahayn, ilaa 2007 ilaa xilligaa 1997-dii ilaa 2006-dii u dhexaysay. Biliiska maanta markaan eego 100% maalintii horta 2006-dii bilowgeedii ayaanu ka tegey oo Nairobi qabtay. Waan horta biliisnimadii ka tegay oo aan dhoof iyo waxyaabaha u tegey. 17 sano dalka waan ka maqnaa. Iminkaan kusoo laabtay, meel wanaagsan buu biliisku maanta maraya. 90% waan ku faanaa, waan ka tirsanaan jiray. Askariguna dee fasaxba ma leha baa la yidhi, hadduu maanta xitaa lay baahdo xaalad degdega dee waa ku laabanayaa. Waxaa la yidhi askariga xerada marka laga fasaxo, hadduu meelaha isagoo maraya arko dee dembi dhacay ama xaafadays dilay, fasax ma lehe, markaas unbuu shaqadii buu hore ka gelaya. Isagoo fasax baa ku maqnaa. Imikadaa wixii aan arkay ee xaalada ee magaalada jirta waan xaliyaa. Anigoo macnaa dee qaybtii biliiskii muwaadinimadaba ka eegaya. Biliiska wuu fiican yahay maanta, meel wanaagsan buu marayaa. Hal qodob baan taliyaha ciidanka biliiska maanta kula dardaarmi lahaa. Halkaa qodob waxay tahay ciidankeenu inta kale dhow ku fiican yahay. Boolisku waxaan kula dardaarmi lahaa qaabka loola dhaqmo mudaharaadada, in sida ciidanka la yidhaahdo RRU-da gaarka loogu tababaray, koox ka mida in loo tababaro habka loola dhaqmo mudaharaadada, Loona qalabeeyo oo baabuurta naqaska tuurta barasharka ah, baabuurta tuurta biyaha kulul, hadday biyaha qabow soo dhaafaan, kuwa kulul tuura, kuwa gaas maaska tuura, kuwa qaata Gaashaanka dherarkooda leeg ee dhagax kasta u dul qaadan karaa, ee wadada saa isugu gudbay, waxa doon dadku ha soo tuuraan oo numa juuqin, laakiin aanay rasaasta nool nool ay naga daayaan oo dhib badan inoo keentay oo qofka muwaadinkii maanta gobolku doonaha joogay aanu inaga goyn ayaan kula dardaarmayaa.
Mudaharaadada. Gaashaanka.
Ay halkaa inaga yara saxaan, tareeri fara badan loo siiyo askarta ka hortagga kacdoonnada shacabka iyo mudaharaadka, wax dhan oo la yidhahdo la sameeyo, loo qalabayo, waayo qaybta dabdamiskaba shalay may jirin.
Aad iyo aad. May jirin.
Maanta wataa baabuurtaste qofka daadku qaato waa kaa tuubadoo tuuraya. Waar qolo noocaasaa loo baahan yahay. Intaasaan iyagana kula talin lahaa.
Aad iyo aad.
Sugaanteena aan usoo laabano.
Waa hagaag. Nairobi baad tagtay.
Nairobi baan tagay.
Nairobi baad bal hadda waayaheedii iyo wixii aad kala kulantay iyo haddana sidaad fankaagii usii wadatay.
Aan ku bilaabo. Horta intii aan halkan ka tegin filim baan matelay. Waxaanu isku daynay horta anigu heesaabaan ahaa, laxamadaan samayn jiray, jilaabaan noqday. Had iyo jeerna qofku balance ma noqdo. Dacar markaad eegto, sooraan markaad eegto, heesaabay ahaayeen. Waxay u xoog bateen xagga jilista.
xaggee hal abuurka Iyo jilinta.
Iyo jilista. Markaasaa kooxdayduna wada xisaabay noqotay.
Aad iyo
Waxaan ku xoog batay xaggii jilista iyo Halabuurka.
Halabuurka.
Markaasaan xaggaa u batay. Filinkii ugu horreeyey waxaan wada matay. Markaa waxaanu damacnay dadkeenu fankii hore badanka laba sababood dabartood waxaa loo hees jacayla jirta, waxaa ruwaayado jacayla jira, may ahayn muuqaal lagama duubi jirin. Cajalad yaroo tii yarayda inbay heesaha iyo Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho loo duubi jiray. Cajaladna way ku duubi jireen cod ahaan iyo sheek ahaan, macaa xorriye, macaa ruwaayadihii jiray ayuun baa lagu haya, laakiin muuqaal ahaan Way yartay.
Way yartay.
Laba sababood way jireen. Dalkeenu copyright lahayn oo hadduu cajalad laga duubo qof kastaaba uu sahal ku helayo. Abwaaniintuna waxay samayn jireen ruwaayadda markay hal mar dhigaan, mar labaad bay hadday doonaan ay dhigan jireen, tiyaatarka kusoo ceshan jireen.
dhigaya
Markaa looma gelaya haddii cajalad lagu wada haysto. Cid maal gashanayso copyright studio weyn oo intuu maalgeliya cajaladii ka iibsanaya qandaraas ahaan, lacagta iyaga ugu shubayo, kadibna sii duuduubayana ma jiro, iyo copyright magaraas.
Aad iyo
Markaa recording ma jirin.
Aad iyo
Daayarteennii wax ay ka daawadaan muuqaal ma jiro. Xitaa kuwii qurbaha jooga af Soomaaliga meel ay ka tixraacaan ma jirto. Waxay noqotay inay uun dee filan magaranaysaa Jackie Chan matalayo ama atooro kale ama dee Rambo una daawadaan. Adduunkana muuqaal buu u guuray, markaasoo oodhii waa laga guuray. Inaan filimaan samayno, dhalinyaradu markay ugu yartahay af Soomaaliga aan qurbaha ku dhalatay ay af Soomaaligii ka faa'iido, filin ahaana sheekana ku dhex jirto. Nin aad aan u salaamaya, saaxiib hayna waan weyn ahaa, heesaanaha la xamiistan ahaa, Jaamac Riye la odhan jiray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Allah U naxariisto, Allah u naxariisto.
Ayaa wuxuu aasaasay filin la yidhahdo Dawo Malaynaasu.
Dawo ma lahinaaso.
Dawo Malaynaasu qayb koowaad buu dhigay, qayb labaadna uu sameeyey. Labada qaybood baanu la duubnay.
Waa kii ninkan asaga
Waa ninkii hinaasaha ee isagiiyo Maxfahmo ay ahaayeen. Ana markaa isaga adeerkii baan ahaa oo kolba markay gabadhu dudaban Maxfahmo soo celinayay. Oo kii xumaaya Cabdillaahina la soo markuu xaafadda kala eriyaba. Kaan markaan halkan ku matelay Nairobi baan tegey.
Ee Mustafa Gaamida ku jiray.
Mustafa Gaamnana ku jiro, Cabdillahi Cabdilmude baa ku jiro, Mustafa Gaab baa ku jiro, Allah u naxariisto, Guulanaa ku jirayo.
Cabdullaahi Cabdimadane inantii walaaliyey.
Inantay walaaliye Guulane. Labadooda. Xaliibana hooye u tahay. Marka kaa markaan matelay waan ka tagnay. Nairobi markaan tegey ayaa waxaan ugu tegey nin Faysal Kaarte la yidhaahdo oo Jarmalka degan, dhakhtarna ah, isaguna raadinaya taateedii filin qolada qurbaa jooga ilaa Australia u tagaayo, project buu leeyahay shaneemooyin, inuu shaneemooyinkaa ku dhigo suugaantii oo filin ah. Aniga iyo Bacalwaan iyo Cabdi Tahliil, Muslimo Qaasin, Xaynoosh nin la yidhaahdo, nin kaloo dhinto Kukay la odhan jiray, fanaaniin fara badan baa isku helay, cayn ba cayn ayaan isku helay. Markaasuu baliima isu tago filin dadka la yaso ka hadlaya, tahriibkiina ka hadlaya, kana hadlaya jacayl, weligiina dhalinyaro jecel, haddana saboolnimada iyo fiqiirnimada balanska udhexeeyana ka hadlaya. Isu soo geeyey. Filinkii baa nimbe soo rogrogayo, anigu kaan keenay buu qaatay magacii Isma Qabato. Waa waxaas wada qabanayn dee, fiqiir iyo taajir, inan reer la dandhaliyano kabuu ka gogo'ayaan. Markaa filinkaa Isma Qabtaan isaguna part one iyo part two ku matelay Nairobi.
Waa ka wiilkaad matalaysa.
Waa kaan iskuulka dhiganayo.
Ee dan yar.
Asabadan yar tahay, kaasna Isma Qabataa la odhan jiray. Marka halkaa mar filinkaa markuu dhammaaday 2010-kii, qaybta saxaafadaan u guray. Fanka dadka idhahdo waanu ka baxnay, fanka lagama baxo horta. Fanku waa qofka wax ku abuuran Ku jira.
ku jira.
Laakiin waxaad odhan kartaa heesaanimadii waan iska daayay, jilaanimadiina waan raaciyey, qayb kalun baad u wareegtay oo dee wacyigelina ma ah ama xayeysiisku dee wuxuu ka mid yahay geeraarkaada samaynaysaa, waa wacyigelintuun, waa fankii ku dhex jira. Haddana imaka fanka iska daayo, aan 20 xayeysiis geeraar iyo laxan saaro, dee waa qayb fanka ka mid a.
Aad iyo
Laakiin waxaa la idhaha heesaanimadii waan iska yara tiriyo, qaybta jilaagaan u biiray, jilaanimadiina waan ku yara darayo, qaybtan ayaan ku biiray. Waabaan iska daayay labadaba, qaybta wacyigelinta gabayo ee dadka ku wacyigelinaya. Wax kaa dhamaanaya dee waa wax dhiiggaa ku jira.
Maaha.
Miyaad odhan kartaa ay dhiiggu iga dhamaaday? Dee maad dhimatid hadduu kaa dhamaaday, dhiiggaagu fanka ku dhex jira. Ayaa halkaa markay maraysaabaa nin baa i daandaansaday. Fankana markaa xayeysiisaan ku sameeya. Fankii intii kalean iska tiiriyey. Waxa alla waxa Nairobi geerar ka soo baxaa xayeysiis, ama Horn Cable ha ahaado, ama Somali Channel ha ahaado, ama TV-ga qaranka ha ahaado, waxa alla anaa la xameeya.
Malaa waxay tiraan kaasa idinku dee hadal badan.
Haye.
Rag badan oo murti badnaa way jiro meesha. Nin baa i daandaansaday.
Waay.
Wuxuu ku yidhi, Cabdilaahi ow niyow, inaad imika Nairobi inta timi xaasidnimadii Nairobi qaadatay iyan kala garan maayo. Ninkaasi waa nin abwaanoo biligu hufadho raa laydhaa.
Haye.
Oo meel baan wada fadhiisan jirnay niman badan oo abwaanaa iyo weriyayaal. Maxaa dhacay baan ku wuxuu yidhi, Hargeysa markaad joogto waxa laga kaa sheegay heesaa ugu badanoo waddaniga la xamayn jirtay, heesina jirtay,
Haye. Haye.
samaynna jirtay.
Haye.
Bal waxa haddaad wixii iska daysay hees qudhown inaad ii soo laxanee oo bal isku soo day inaad ii laxamayso.
Waay. Haye.
Barniyo laxankaa waan imika dee malaa waa bigolmay garan maayo iga daamaan ku haddaan gurigii iska tegey ayuu message ka soo daba diray.
Haye.
WhatsAppkaygaan eegay.
Haye.
Waa heestaan taasi. Marka waxaan markaan majliska fadhino ku doodnaa,
Ha.
Cabdillaahi, imika Somaliland iyo Soomaaliya labadaas shantii iska hayey, ma labadii ayaa doonaysaa inay kala jartaan?
Waay.
Annaga waxaan odhan jiray shantii baabanu laayne oon meelaan usan u daydayna ku dabaqno, deetana nin waliba iska danaystay. Shantiiba shan kalaa ku dartay idinku oo Jubbaland iyo Hiiraanland iyo Galmudug iyo Puntland iyo shan kale iyo Jubbaland baa ku dartay.
Waay. Xalkiiba waa sii fogeysay.
Waaba 10.
Hay.
Wuxuu soo qoray hees lagaa shan baan shan u geynaya.
Waay.
Shabeello barhkood dadcuna ayaan shabag saa ugu midaynaya.
Hay.
Heestuu leeyahay soo laxmay weeyaan.
Waay.
Waa daantaasi, waa waxaan ku doodaynay.
Hay.
Waan eegay heestiiba horta hees ka dhexlay.
Hay.
Hees baan sameeyey, labaan mid ka goynaya anuu labadii Soomaaliya Somaliland ayaabaan mid jaraya, labaan mid ka goynaya, naftaan luru diidaya, lugooyo horoo dhacdaan ladnaan ku nagaynaya.
Ha. Waay. Hay. Hay.
Marka waxay ku odhanayaan dee walaa labadaa qurayn baabaynu nahay, ma kala gonna, seenu kala gonnaa? Ma labada lugood iyo labada indhood baa kala go'a? Haddii lugahaad ku socoto, tusaalaan siiya xitaa labada lugood Ilaahay isbaday oo qofku ku socdaa inay dani hadday noqoto dan ay midgoy karto.
Ha. Waay. Oo laangara.
Laangaro noqon karto. Haddii lugahaad ku socoto midkood luxus kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangar xalkoo noqdaad dantaada ku ludisaa.
Intaad ku luudisa.
Ha.
Hay.
Wax kasta oo midooba ama bakhaara ku shuraakoobaan ama dukaana ku shuraakoobaan ama ha isguursadaan ama dowladnimaha ku shuraakoobaan, inay kala tegi karaan markay doonaan. Lamaanaha wada jirkood lur iyo uu hadimo dhalo inay kala leexato markaa ay kala libdhaan, haddii aad la yaaban tahay miyay kala lulan lahayd? Makala kuma ishaysanayaan weligood.
Haye.
Wuxuu nigii lixdankii shuruudda gallo caynkana caynkana buu yidhi. Anoo la qansheeko hore laxiibka jacayl luray intaan lacay wada jirkeen libtaydu ulaalay shalay. Ee shalay haddaan iska jugaalkaygan dowlad ku ahaa ee intaan libtaydiba tuuray iyo xurmadii Ingiriis ka qaatay ayaan jacayl laxiibku jacaylkuy baday adiga kugu soo cararay walaaltinimadaydi baan raacdaynaya Soomaali weyn.
Ha. Waay.
Anoo la qansheeko hore laxiibka jacayl baday intaan lacay wada jirkeen libtaydu ulaalay shalay, waa taa lafahayga iyo adigu lufankay cuntee haddaan liqayoon ilaaway oona maanta dee waxba ku daba socon deynba, maxaa ahaantaan lushaba adiga ninka kaaga dhigay? Maxaad ixtiraafkayga yar ugu daba nabataad u eryanaysa?
Waay.
Maxaa ahaantaan lushaba adiga ninka kaaga dhigay? Lamaanaha wada jirkood lur iyo hadimo dhalo inay kala leexato markaa ay kala libdhaan, haddii aad la yaaban tahay miyay kala lulan lahayd?
Waay.
Maxamed Siciid B Maxamed BK baa yimi.
Waay.
BK markuu yimi barnaamijkiis bay ka carqaladeeyeen.
Waay.
Kolba showgu halkuu saacdo ku dhig iyo hoolku Israa ku dhig ayuunbay intay daba maraan bay dhahdaanay heese Soomaaliya lagu caayaya aba halkan laga dhigaya ayo ninka Hindigaa hudheel kale Soomaaliya lagu caayo, ma halkan caawa Somaliland iyo Soomaaliya isku dilaysay ha ka kareen haddii kale hudheelkaaga Wado quraarada waxaa ka dhaca adaa yaqaan.
Ha. Rabshada dhacaya. Waay.
Ninka wuxuu baraa qoladii ka karistay hudheelka meeda haa lacagtiina kaale oo qaata anu meesheeda waxba Waa galabtii la dhigi lahaa.
Rabshad ma ogolin. Waay.
Markaysaa Maxamed Siciid BK uga carqaladeeyeen isagoo cadhaysan ayaan kula war iskabadaa waxaasoo dhan in yaroo Somaliland oo 200 hablood oo reer Somaliland ayaa keligood inta howl qabsan baa waxaan doonaa baan bixinaynaa min $100 naga qaado annaga noo dhig.
Waay. Ha. Waay.
Showgii baa halkii hablo ugu qabtay, waa la soo ambabixiyey, halkanuu yimi. Habeenkaasaan ku yidhaa hees aad ku cadho burburtana anaa kuu hayaa.
Ha. Waay.
Waayey buu yidhi. Sidaa markuu Hargeysa uga degay uu nastay ayuu telefoonka igu soo dhuftay, Cabdullaahiyow, heestii baan imika rabaa saacaddan.
Waay.
Labaan midka ku heliya diban soo diray.
Waay.
Waa kii qaaday.
Galbeedka waad yarkhay.
Wuxuu yidhaa labaan mid ka goynayaa, naftaan lulu diidayaa, lugooyo horoo dhacdaan ladnaan ku nogeynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood luxus kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangar xalkoo noqdaad dantaada ku ludisaa.
Intaad ku
Lamaanaha wada jirkood lur iyo wahdi ma dhalo inay kala leexato, marka ay kala libdhaan haddii aad la yaaban tahay miyay kala lulan lahayd?
Miyay kala lulan lahay?
Isoo ma kala danaysanaya.
Haa, sidiibu hees koo saaray.
Sidiiba horta heestaas kusoo baxday.
Waata.
Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye. Haddii lugaad ku socoto midkood la xodkaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaa. Lamaana wada jirko dhuriyo hadi ma dhalo inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay miyay kala, miyay kala, miyay kala luran lahayd? Lamaana wada jirko dhuriyo hadi ma dhalo inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay miyay kala, miyay kala, alla miyay kala lulan lahayd?
BK st aad buu uga helay. Haba ka qaban, habeen walba WhatsAppka ayuu kusoo dhuftaa ilaa 10 heesood ama daana 15 hayn oo isku xidhiidha oo isku xigaan horta uu soo diray. Waxaan ka xasuustaaye Uu soo qaaday hees koos la yidhaahdo, hees kaloo la yidhaahdo Ubax, hees kaloo la yidhaahdo Xaliimo, hees kaloo la yidhaahdo haddii bedanka le Jigjiga oo Jigjiga lagu ammaanayo, hees Talantaaliyo ay wada qaadaan Ubadaragsan.
Soo qaaday. Ugbaad oo aad u noqotay.
Aad waaban la yaabay heestaasoo 17 milyan ayaa daawadasan.
daawasho badan.
Sababtii Soomaalidu lalaa waa 8 milyan, Soomaalidu sababtii lalaa waa 8 milyan.
Boqolo jena baa daawasho.
Boqolo China baa daawaday, markaas ma maca Ethiopian baa daawaday. Kowdhe heestaas talantaaliga saameyn weyn bay waxa Xilo Jannaa la yidhaha. Xilo Janno ayaa la yidhaha. Iyana yaradeedu waxaa ka mid ahaa sida xuural cayn, xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xardhee loo xantoobiya, xishood iyo midii xad asluubta wacan ku xayndaabanay, xaragadaas turan ku xijaabanay.
Ku xijaabanay.
Marka anigu halkaa waxaan ugu talagalay inantu marka halkaa heestaa la matalayso inay xijaab yar qaadato.
Sawirkana ka muuqdo.
Had iyo jeer bal u fiirso, xijaabku waa aayad Qur'aan. Inanta xijaabana suuqa maraysaa, inanta si kasta dharka adduunka ugu qaalisan xidhan way ka qurux badan tahay.
Way ka qurux
Absolutely. Marka halkaan uu culayska waxa saaray inanta xijaaban inaan qurxi jirin, xishood iyo midii xad asluubta wacan ku xayndaabane, xaragada asturan. Xijaabku waa xaragana waana asturay, xaragada asturan ku xijaabanay.
Ku xijaabanay. Maasha Allah. In toddobaadkan barnaamijkeeni fanka sugaanteena ayaanu kusoo gabagabayn doonaa.
Waayahay.
Bal inoo soo xul mid ka mid oo tii laangaraha
Taa imika maya aynu marayno xilo Janno ayay laangaraha dib baynu ugu noqon doonaa.
Xilo Janno Insha Allah.
Maadaama dadku jacayl u badan yihin, 18-kii meel iskaga jiro farxadda dee khayriyadaaba maalin wataa laga dabaaldego.
Aad iyo aad.
Xalay tolo waxaan idhi tolo 18-kii may soo dhawaatay. 7da May, 7da May baa jirta la soo qadimay, waa iska xaydinin may.
soo Maadaama aynu bishii May galnay.
Damaashaadayaan Xilo Janno ayaanu toddobaadkan dadweynaha kaga tegaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo aan idinku dhaafayo heesta Xilo Janno ay wada qaadayaan fanaanka Maxamed Siciid Bike iyo fanaanada Ugbaad Aragsan.
Waxaan sidoo kale mahad celinayaa Jimcaale Cali Baadiye, Carafaad Mahad, Sakariye Axmed Xasan iyo Diiriye Cali Axmed Cawaale Canadhame. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii xuural cayn xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xadlee loo xambaarshaye.
Axerbegtiin axiska garashadiyo xikmad geesino xubintiisa hadal xaraf seegino.
Sidii xuural cayn xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xadlee loo xantoobshaye.
Axerbegtiin xiska garashadiyo xikmad geesino xubintiisa hadal xaraf seegino.
Xishadiyo midii xadas luubta wacan ku xayndaabane xaragadaas turan ku xijaabane.
Xildhibaan rago xajo goyn kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin.